Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: maxaa ka dhexeeyey Allaha u naxariistee labadii sargaal ee lagu dilay shirqoolka oo kale ah Farxaan Qaroole, taliyihii qeybta booliska gobolka Banaadir, iyo Bakaal Kooke, taliyihii Nisaah ee gobolka Gedo. Labadan sargaal labaduba waxa ay qeyb ka ahaayeen ciidamada NISA, iyagoo ka soo wada shaqeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ka mid ahaa ciidamo NISA qayb ka ahaa oo laga soo saaray laguna aasaasay ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad, halka Bakaal Kooke uu noqday sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa jira sheekooyin xasaasiya oo ka soo baxaya labadan sargaal iyo waxaa ka dhexeeyey, iyadoo si isku mid ah shirqool loogu wada dilay islamarkaana loo beegsaday inay u dhowaayeen dowladdii hore ee hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ahaayeen saaxiibbo uu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada nin waxay mar ka wada tirsanaayeen taliska NISA ee magaalada Muqdisho, waxaana jira dhacdooyin kala duwan oo dhacay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo midkoodna uu haystay gobolka Banaadir booliskiisa, midna uu haystay gobolka Gedo xubnaha hay-adda NISA ee ka howlgala. Waxaan eegi doonaa sheekooyinka rasmiga ah ee labada sargaal, qaabka loo shirqoolay iyo waxyaabaha ka dhexeeyey oo ay daah qaadeen xubno saaxiib dhow la ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in xilka uu ka qaado taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Xijaab. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana gadaal ka riixaya in xilka qaadis lagu sameeyo Jenaraal Xijaab, isagoo doonaya xubno dhankiisa ka socda islamarkaana uu gadaal ka riixayo in xilkan loo magacaabo. Itoobiya waxay qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tillaabadan ay u muuqataa mid si weyn u saameynaysa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda markaan inuu saaxiib dhow iyo waday ka dhigtay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna danihiisa gaarka ah ka eegta Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Maxaad ka taqaanaa taariikhda iyo waxyaabaha ka dhexeeya Allaha u naxariistee labadii sargaal ee dadku jeclaayeen ee shirqoolka loogu dilay Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, iyo gaashaanla sare Bakaal Kooke, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Labadan sargaal waxaa loo arkaa inay ahaayeen laba sargaal oo lafdhabar u ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay lahaayeen sheekooyin iska agdhow marka la fiiriyey inay saaxiibo ku ahaayeen taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA xaruntiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Habar Khadiijo, halka hadda uu ku shaqeeyo Mahad Maxamed Salaad oo si weyn loogu eedeynayo inuu wax ka ogaa shirqoolka mas-uuliyiintan. Waxay ahayd meesha labada nin ay isku barteen. Xilligaas Bakaal Kooke waxaa laga keenay gobolka Gedo, waxaana ay ahayd dhowr iyo toban sano ka hor. Waxa uu ka mid ahaa ciidamo lagu tababaray waddanka dibaddiisa islamarkaana dib loogu soo celiyey Muqdisho, isagoo qayb ka ahaa xubno loo tababaray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ka gadaal waxay hay-addan ku soo biiray Farxaan Qaroole, jenaraalkii aadka loo jeclaa ee lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose islamarkaana ahaa taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Tillaabadani waxay u muuqatay mid si weyn isha loogu hayay, islamarkaana labada nin waxay barbaarkoodii iyo sidoo kale kusoo biiridoodii ciidamada qaybahoodii horeba ku soo qaateen dhanka xarunta Habar Khadiijo. Waa halka hadda lagu eedeynayo in laga soo abaabulayo shirqoollada kala duwan ee saraakiishan lagu beegsanayo. Labaduba waxay noqdeen xubno firfircoon oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Farxaan Qaroole walow uu ahaa sargaal muhiim ah islamarkaana ka mid a kuwa ugu firfircoon hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, haddana waxaa loo wareejiyey dhanka booliska Soomaaliya. Waxaa loo baahday xilliyadii uu dhacayay qaraxii Zoobe sargaal firfircoon oo hogaamiyey ciidamo dhiiran oo ka hortaga howlgallada iyo qaraxyada Al-Shabaab. Taasina waxay sababtay in loo doorto Jenaraal Farxaan Qaroole inuu hogaamiyo ciidanka booliska gaarka ah ee loo yaqaano Haramcad. Waa boolis hoos taga ciidanka booliska Soomaaliyeed, balse waxay u dagaalamaan howlgalkana u fuliyaan sida milatariga oo kale. Haramcad ayaa qaaday tillaabooyin kala duwan tan iyo markaas, balse Bakaal Kooke oo Farxaan Qaroole ay saaxiibo ahaayeen kana mid ahaa saraakiisha aadka u firfircoon, isaga waxaa loo wareejiyey dhankaas iyo gobolka Gedo, waxaana laga dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta gobolka Gedo. Sannadihii la soo dhaafay waxa uu gacanta ku hayay gobolkan Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo ay la soo dirseen mashaqooyin kala duwan iyo sidoo kale.
Dagaallo culculus oo kaga imaanaya dhanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay baritaarayso dowladda Kenya iyo dhinacyo siyaasiyiina. Bakaal weli waxay ahaayeen isaga iyo Jenaraal Farxaan Qaroole laba saaxiib. Dhowr jeer oo uu yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa la sheegaa in kulamo kala duwan ay qaadan jireen, islamarkaana Farxaan Qaroole ay wakhti badan iskula qaadan jireen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowr jeer ayay saaxiibadiis sheegeen inay arkeen Farxaan Qaroole oo garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweynaya ama ka sii sagoontinaya Bakaal Kooke oo ka imaanaya ama u sii socda dhankaasi gobolka Gedo, taasoo muujinaysay sida saaxiibtinimadoodu ay u xeel dheer tahay. Labadaas sargaal hadda waxay u muuqdaan inay sababsadeen inay ahaayeen saaxiibo dhow oo ka agdhow mas'uuliyiintii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Farxaan Qaroole kadibna waxaa mar kale meydkiisa isna la aasay Bakaal Kooke, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, oo loo arko in ay hordhac labadoodu u yihiin saraakiil kale oo weli aan la shaacin in la beegsanayo, balse qorshayaashoodii la dejiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qorsheynayaa in xilka qaadisu ku sameeyo taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo maalmihii dambe kulamo ugu maqnaa dhanka waddanka dibaddiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha kaligitaliska ah ee dalka Jabuuti, ayaa gadaal ka riixaya in taliska booliska Soomaaliyeed loo magacaabo xubno isagu uu doonayo. Jabuuti waxaa madaxweynaha hogaamiye u arkaa in arrintaas uu ka samayn karo qarashaad kala duwan iyo lacago kala duwan marka la fiiriyo inuu doonayo booliska ugu badan ee Soomaaliya in inta badan loo saxiixo in lagu tababaro dhanka waddanka Jabuuti. Xiriirka dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqday mid meeshii ugu hooseysay gaaray, waxaana xilligaas dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo booliska Soomaaliyeed loogu wareejinayo waddamo kala duwan, iyadoo la yareeyey booliskii inta badan loo diri jiray dhankaasi waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay dalab ah in gebi ahaanba xilka laga qaado Jenaraal Xijaar si uu u geysto xubno isagu gadaal ka riixayo, islamarkaana si toosa booliska ugu saxiixa in lagu tababaro gudaha waddanka Jabuuti, booliska badankiisna halkaas la geeyo, taasoo u arkayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka samayn karo lacago kala duwan. Itoobiya waxay qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay martigelinayso siyaasiyiin kala duwan oo ka socda dhanka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Qaybtood xilal kala duwan ayay dowladda federaalka ka soo qabteen, haddana waa xubno mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwo kale waxay hogaamiyaan qaybo ka tirsan dowlad goboleedyada, waxayna doonayaan in tillaabooyinkoodu inta badan ay noqdaan kuwo si weyn u saameeya dowladda federaalka ama ay qaadaan dagaal siyaasadeed ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Addis Ababa ayaana guud ahaanba u gacan haatinaysa xubnahaas inay wakhti ku qaataan gudaha waddankaasi, maadaama Nairobi ay u muuqato hadda in dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u janjeerto amaba ay tahay meel labada dhinacba u furan, balse dhinacyadan waxay u arkaan in Itoobiya ay noqonayso meel iyaga u gooni ah ayna ka soo abaabulaan tillaabooyinka kala duwan ee siyaasadahan ay ugu weerarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka Warqaba TV-na waa intaas, nabadgelyo.